Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen xaaladihii u dambeeyey nabadgelyada deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Burco, iyadoona kulankaasi lagaga hadlay kulamadii u dambeeyey ee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani la qaateen dhalinyarada iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo wadajirka gobolka Togdheer.
Saaka kulankan degdega ee guddiga nabadgelyada shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Wax walbana ibnu aadamka waxaa lafdhabar u ah ama bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo, la cibaadaysan maayo, wax la baran maayo. Ma ogin nabadgelyo darro jirta, nabadgelyo darro jirta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay waxyaalaha dareenada jira ee ka jira, maxay tahay, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, in maxay hayteenay qoladii xisbigii inoo yimi dareen aan runtii aan ka qabno iyo abaabul intaba maxay hayteenay la sheegayo. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibku inagu inu ku koobnaanaya. Aabba iyo hooye waxaan leenahay ubadkiina ilaashada, ka warhaya ilmihiina, inantiina ka warhaya, inankiina ka warhaya.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale abaandulaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhankooda iyaguna fariin ku saabsan nabadgelyada u diray bulshada gobolka Togdheer.
Asalka u weyni waxa weeye annagu waxaan mas-uul ka nahay nolosha dadka iyo amnigooda iyo deganaan nolosha deganaanshaheeda. Sidaa aawadeed marka koowaad waxa aana marnaba yeelaynin horta xaalad nabadgelyo darro. Nabaddana cidnaba horta laga bari maayo marka koowaad. Marka labaadee kalena marka uu isku dhacdhaco ama muran yimaado, wax badan oo lagu garnaqsada baa jira iyo siyaabo badan oo kale oo ka horeeya in dee kacdoon la geliyo. Marka labaadee kalena inagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto oo la yidhaahdo halkanaa laga kacayaa. Idinkuma ogin balo, waan idin jecel lahay, waan ognahay inaad dad wanaagsan tihiin, waan ognahay inaan qiimaha in laydinku xisaabtamo aan leedihiin. Annagu ma nihin kuwa tartamaya, laakiin annagu waxaa mas-uul ka nahay nabadda. Nabaddaana hooy iyo aabbo adiga ay kuu daran tahay. Walaal dhalinyaraa tahay soo koraya, amnigu nolosheenna ayuu ku salaysan yahay, annaguna ma qaadi karayno dhib weyn.
Baaqa aanu dirayno waxaan u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Siyaasadeedna waa mid mar walba jira, adduunyadao dhan buu ka jira. Baarlamaanada adduunyada waa murmaan, waa laysku qabtaa, wax walba way dhacaan, laakiin waxa weeyaan garsoor baa jira, golayaal baa jira, meel lagu kala baxaa baa jirta. Inagu ka gar qaadi mayno. Muhiimadda qura meesha taalla waxa weya nabadgelyadana ilaashano. Halkan sida hore loo sheegay waxaa yimi xisbi qaran oo xisbiga Wadani. Gobollada kale muu tegino, gobolka Burcuu yimi, gobolka Togdheer ayuu yimi. Shirarkaa shirar buu ka qabtay. Shirkayga jareed wuxuu ku saabsan yahay shirarka uu ka qabtay xisbigu halkaa dareen ahaan wax aanu ka dareensannahay ayuu ku saabsan yahay. In dadkii wax loo sheegay ee wax lala hadlay inay qaar si kaleba wax u qaataanoo ay halkaa waxa weeyaan rabshade iyo waxaan loo baahnayn ay sameeyaan. Taa waxaanu leenahay waa samaynaysaan, idinma lihin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo gobolladii kala nabad yihiin oo ay Somaliland wax kaloo buuqi aanay ka jirin, innagu gobol ahaan wax inoo gaaro oo buuqiyuu jirin.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada, kaasoo dani inoogu wada jirto in la ilaaliyo nabadgelyada, in odaygu ilaaliyo, in habluhu ilaaliyaan, in inamadu ilaaliyaan, in hooyooyinku ilaaliyaan, dhammaan in aynu ka duullo. Noloshu waa amniga, inaynu amniga ka duullo.
Marka maalmo dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Waddani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala noocoo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una cilaamiyeen in wax la iska celiyo.
Oo dowladduna totally dowladda jirtaana ay dulmi iyo xaqdarra ay ku soconayso. Wax allaaliya wixii dowladdaasi soo jeedisana waanu ka hor imanaynaa ayaa hadalkooda runtii u dhacayay. Arrintaasina may ahayn arrin meesha ku jirta. Biyoyadaa laga filayey baad dadku maanta maalin uu ka baahi badan yahay ma jirto. Abaar baa jirta, gobob baahsan baa gobolka ka jirta. Biyihii laga filayey waxay ku bedeleen diyaar garooba, iyagana diyaariya, hadday mid hoose tahay iyo hadday mid sare tahayba. In qof waliba uu xisaabtamo, yar iyo weyn, nabadgelyada. Haddaan publicu, boliisku ama gudda nabadgelyada waxay ku shaqaysaa waa awoodda publica weeye, awoodda mujtamaca weeye. Mujtamacu hadday wax nala hagaajin waayaan oo howlaha nabadgelyada nagala shaqayn waayaan, dee annagu far keliya fool ma dhaqdo, intayadan waxba ma qaban karno.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.